Wafdigii uu hogaaminayay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada oo uu heliyey gudoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, waxaana halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta oo ugu horeeyay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo weliba madaxa waaxda riigaga ee gobolada bariga ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa halkaasi warbixin ka siiyey oo ka waramay doorka wasaaradda biyuhu ay ku leedahay biyo ballaarinta degmada Laascaanood iyo weliba dhammaan ceelasha iyo weliba dhaamamka ay ka hirgeliyeen 3dii bilood ee ugu dambeysay gobolada Sool iyo Xaysimo.
Kaasoo amarka wasiirku ku shaqada horumarinta baryaha kan buu ka waday wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ah in horumarin lagu sameeyo gobolka Sool iyo gobolka Xaysimaba biyahooda, si dadku ay u helaan biyo ay cabbaan, taas oo lagu darayo meelaha u baahan in ceelo laga qodo, taasna lagu dari doono insha Allahu tacala, dhowaan lagu qodi doono, dhowaanna loo dedejin doono meelaha u baahan. Annana warbixinta si fiican uga gudbin doono, warbixinta oon u gudbin doono wasiirka insha Allahu tacaala.
Biyuhu way hawl badan yihiin. Hadda waxaa socota xilligii kala guurka innaga iyo jiilaalka ayay ku jiraan, taas oo doonaysaa in ceelasha ceel ceel loogu kuurgalo wixii ay ka dhiman iyo wixii lagu kordhinayaba. Waxaa kale oo sheegaynaa ceelasha lala soo wareegay ee la sameeyey, biyogelinta laga sameeyey, sida ceelka Carooley, ceelka Godaalo iyo ceelka Orbogays, iyagana oo biyogelin lagu sameeyey, iyagana waa la soo wareegnay. Shacabku waxay u qabaan ceelasha inay iyagu leeyihiin. Ceelasha marka ay xumaas oo ahaa ka soo baxay wasiirka khayraadka, horumarinta biyaha iyo khayraadka, in ceelasha mid mid loola wareego, lagana soo warbixiyo guud ahaan, kormeer lagu sameeyo ceelasha iyo inta ay ka samaysan yihiin ceelashuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii wafdigaasi weheliya.
Caasimadda Hargeysa ee la taliyaha madaxweynuhu hogaaminaya Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, gobernatoorka gobolka Cabdi Khayr Dirir iyo waftigeyga dhammaan way salaaman yihiin. Maanta waxaan ku sugannahay wasaaraddii horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Isduwihii iyo kormeerkii wasaaraddii, mobilizerkii iyo wixii oo dhanna way ku sugan yihiin. Cumar Jaac Salabaan. Waxa weeye biyuhu waa nolosha koowaad ee bini aadamka. Waad aragtaan warbixintii ayna siiyeen isuduwaha gobolka iyo dhammaan tiimka biyaha ka wada shaqeeya oo dhan in ceelal badan la qoray, in biyogelin badan la wado wareegay, dhammaan ceelashii la qodi jiray dadka shacabka gacantooda u galo, dhammaan gacanta wasaaradda ku soo wada noqday.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa labadooduba mahad celiyey wasaaradda biyaha ee gobolka Sool iyo weliba guud ahaanba dalka shaqada qaranka ay ka hayaan ee adag.
Wafdigii heer qaran iyo xubnihii wasaaradda, hadday tahay kormeerihii wasaaradda iyo hadday tahay madaxa wacyigelinta ee mashruuca SDF ee gobolka Sool, runtii waxaanu halkan isugu nimi kormeer iyo indhaindhayn iyo warbixino aanu ka dhageysanay mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda kheyraadka biyaha. Waxay noo sheegeen howl badan oo runtii 3dii bilo ugu dambeysay ay qabteen oo runtii aada u wacan. Waxaan leenahay waa shaqo wacan ay qabteen. Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Masar Saleebaan bishii saddexaad ee sanadkan oo halkan kormeer ku yimi wuxuu amar ku bixiyey cad marka ugu horeysa in ceelasha ay dadka shacabka gacanta ku hayaan siyaabo gaaraba gacantooda ha u galeen, hadday tahay kuwa iyagu ay qodeen iyo hadday tahay kuwa hay'ada maxalliga qodeen iyo hadday tahay kuwa ay qodeen hay'ada khayriga, in gacanta wasaaradda lagu socoliyo. Waa siyaasadda guud ee qaranka ee wasaaraddan u taalla. Runtii tii bay wasaarad ahaan iyo gobol ahaan baanu ku howlgalnay. Ilaa haddeena ceelal badan baa gacanta wasaaradda soo galay oo aanu ka xusi karo ceelka Gumays oo kale runtii iyo sii Xawle, ceelal fara badan oo kalena hadda waxaa maalmaha soo socda ayay wasaaraddu loo weeri doontaa.
Horumarinta biyaha ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo ay ku sugan yihiin isuduwaha iyo mas-uuliyiin sarsare oo wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ka tirsan. Runtii wasaarad shaqaynaysa oo howlo wanaagsan gobolka ka qabatay baanu la kulannay. Iswaraysi Iyo halkani xoogaal noqosho xaaladda guud ee biyaha gobolka iyo ceelashu ku sugan yihiin ayay warbixin wanaagsan oo waafiya naga siiyeen. Halkan waxaa ka muuqata wasaaraddu runtii inay aada u dadaashay, iyadoo saddex qodob xoogga saarasa. Mid ay tahay in ceelal cusub deegaamada u baahan laga qodo, mid kalena ay tahay dayactirka ceelashii hore u jiray gacankuhayntooda, iyo ta saddexaad oo ah inay wasaaraddu gacanteeda dowladda soo geliso ceelasha dadka shacabku hayeen oo aanay ku filayn, hadday tahay ilaalinteeda, dayactirkeeda iyo shaqaalaha hayaba dayactirkoodaba. Saddexdaasoo isbarbar socday wasaaraddu runtii ay hawl wanaagsan ka qabatay. Ay noo qodmaan iyo dhaaman fara badan, waqti badan bay noo hadhay, xukuumaddu way cusub tahay, laakiinse waxaa muuqata wasaaraddu muddadii yareed ee koobneed ee wasiirku joogay xukuumadda inay wax badan ay qabatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka isduwuhu ugu horeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala guul. Dadweynahana waxaan leeyahay, sidaa isuduwuhu sheegay, marka ceelashu ay dhibaata soo gaadhay dadweynuhu soo qayliyaan, biyuhuna kharash badan bay u baahan yihiin. Ceelasha dayactirkoodu wax sahlan maaha, bamba yaroo ka xumaata, deynaba ka waxaysanta, laakiin haddana waxaynu ognahay maadaama biyuhu ay muhiimad iyo nolosheennu ku xidhan tahay in xil gaar.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.